Dadka marka had hor istaagto asoo waddo qaldan socda, wuxuu ku leeyahay waa la wada maraayay. Marka hadda kadib waa la wada maraayay, waa la yeelaayay, ma yeeli doono. Dhibka noogu badan wuxuu yahay gaadiidka waaweyn oo maalmahaani muxuu ahay shilalkiisa aada u batay. Shilkii noogu dambeeyey wuxuu la mid ahay qaraxyadii dhacay magaalada ka dhacay. Waxaan keenaynaa annaga as traffic ahaan ama nabadgelya waddooyinka ciidanka howlgala, waxaad keenaynaa awaamirta la bixiyey inay fusho ayaan ka shaqayn doonaa. Waxaan nahay gacmihii dowladda ama wasaaradda u qaabilsanay howlaha hadda uu ka dhawaajiyey agaasimaha guud. Laga bilaabo maantane dhammaan agaasimaha iyo dhammaan dowladda waxaan ka ballan qaadi doonaa awaamirtaas inay shaqayso. Dhibka noogu badan wuxuu yahay gaadiidka waaweyn oo maalmahaani muxuu ahay shilalkiisa aada u batay. Shilkii noogu dambeeyey wuxuu la mid ahay qaraxyadii dhacay magaalada ka dhacay. Markaad fiiriso dhimashadiisa, ilaa shan dhimashaa ka dhalatay iyo dhaawac la eg. Marka looma dul qaadan karo. Waxyaabaha soo kiciyay wasaaradda waxaa ka mid ah shilalkaasi dhacay, kii ka dhacay muxuu ahay dhowr bilood ka hor ka dhacay Jubbo, oo asaguna dadku ay baawur dhan iyo dadka saarna ay ku le-deen dhammaan, iyo xitaa waddooyinka jaamka gawaarida muxuu ahay sababa ee dekedda markay ka baxaan u malaysidba bannaanka igu bixi inay tahay. Bannaanka mar hadda uu soo bixi kadib, bannaanka uu iska iyaga dhammaan ay furfuran yihiin. Marka waxaasoo dhan waxaa laga baaqsan doonaa in gaari dekedda ka soo baxay ama shaqo loo soo watay oo waddo dhexda oo fadhiisto. Badqabka gaariga waxaa laga hadlayo waxaa waaye gaarigaaga inuu caafimaad qabo, hubi, qaado shahaadada sanadlaha ah ee muxuu ahay lagu caddaynayo in gaarigaaga badqabo, badqabkiisa uu maray. Marka gaariga ma fadhiisan doono muxuu ah wadda dhexdeed. Gaarigii marka ku hallaaba hadda kadib wadda dhexdeed yaalla, waa tallaabaa laga qaadi doonaa. Dhammaan xeerka nabadgelya waddooyinka wuxuu qorayaa buug la'aan ciddii lagu qabto ganaaxaa saaran, liisan la'aan ciddii lagu qabto ganaaxaa saaran, gaarigaas waddadaas ku hallaaba ganaaxaa saaran. Dhammaan marka waxaan fulin doonaa si magaalada nabadgelyadeeda guud ay u hagaagto. Waxaan fulin doonaa awaamirtaad soo baxday iyo kuwa hore. Xeerka nabadgelya waddooyinka aan ku dhaqanno waxaa la qoray 62-dii. Marka dadka marka had hor istaagto asoo waddo qaldan socda, wuxuu ku leeyahay waa la wada maraayay. Marka hadda kadib waa la wada maraayay, waa la yeelaayay, ma yeeli doono. Waxaan ka shaqayn doonaa shuruucdaas sidaan u dhaqan gelinahayn inta aan joogno oo xilkaan ahayno. Ilaah hadduu yidhaaho, waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.